Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta ku dhawaaqday dacwad iqaabeed loo haystay eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq oo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan oo 70 sano jir ah dhowaan ku dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kiiskan oo maxkamadda fadhi fara badan ay ka yeelatay ayaa fadhigii maanta waxaa goobjoog ahaa ehelada marxuumadda iyo sidoo kale eedeysanaha. Dhegaysiga garsoorka maxkamadda iyo qareenkii difaaciyey eedeysanaha kadib, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Axmed Sheekh Nuur Zaki, garsooraha maxkamadda gobolka Baay ahna guddoomiyaha kiiskani.
Eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay, degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eedda uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga iyo qiraalka eedaysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedaysanaha, sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qancin racfaan ayaa u furan.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.